Bismillaahi raxmaan raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: madhaba in madaxda SSC Khaatumo ay si weyn ugu kala jabeen shirka ka soconaya SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta Laascaanooda? Shirkaasi ma yahay shirkii burburin lahaa waxaa loogu yeedho SSC Khaatumo? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa doorka Somaliland uga yaalla arrintaasi iyo mas-uuliyiin sarsare oo si adag u hadlay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa madhaba in madax sarsare oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ay Maraykanka u tageen sidii halkaasi uga soo dhicin lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaase ka jira inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu si weyn u hor istaago safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha soo socda uu ku aadayo xarunta Addis Ababa, islamarkaasina halkaasi xadhigga uga jarayo safaaradda rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelanayso? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qaybaha dambe ayaan Laascanood ee shirka ka soconaya iyo waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya damacsan tahay shirkaasi inuu yahay shirkii soo gabagabayn lahaa waxaa SSC Khaatumo loogu yeedho. Qaybta dambe ayaad maqli doontaan. Markan waxaan ka horreysiinayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la rajaynayo inuu maalmaha soo socdo ku tago xarunta Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Siday la wargaleena sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu boqori doonaa caasimadda Addis Ababa si halkaasi xadhig uga jaro safaarad 34 sano kadib ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelanayso xarunta Addis Ababa, dhismahaasi oo Somaliland si rasmi u dhisatay, islamarkaasina madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Haddaba waxaa dul taagan safarka madaxweynaha su-aalo aada u badan. Waxyaalaha sida weyn laisku weydiinayo waxaa ka mid ah heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland bilowgii 2024 uu soo galay, waxa uu ka yeelayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa xusid mudan markii Cira bannaan joog ahaa in xisbiga Wadani heshiiskan uu arkayay mid dhagar ku ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si weyn uga soo horjeeday. Ha yeeshee, sida hadda ilo xogogaala sheegayaan, heshiiskan waxaa dabada ka riixaya dowlado badan oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Sida la aaminsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga soo horjeedaa safarka madaxweynaha Somaliland oo Addis Ababa ku tagayo, isagoo arrintaasi doonaya inuu joojiyo. Waxa uu safar kadisa islamarkaasina ismaqiiqa uu ku tagay Qaahira, halkaasi oo uu kula kulmay Siisi oo ay si weyn isku hayaan Abiy Axmed. Taasi bedelkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud safar kale oo aan la shaacin oo isla deg dega oo isla maqiiqaasiyo waxa uu ku tegay Turkiga. Rajib Tayyip Erdogan oo dhexdhexaadinaya Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu si weyn ula kulmay. Waxaana la aaminsan yahay inuu cadaadis ku saarayo madaxweynaha dalka Turkiga oo aaminsan qadiyadda Soomaaliya inuu kala hadlo Abiy Axmed, maadaama markii hore Turkigu ka odayeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xukuumaddiisu sheegtay inay ku faramudxeen, islamarkaasina dhaqaalihii ugu badnaa uga baxay heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ula soo galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskaasi oo noqday mid mandiqada Geeska Afrika si weyn u ruxay, islamarkaasina caalamku si weyn uga hadleen ilaa uu gaadhay Qaramada Midoobay inay kulan gaara ka yeeshaan. Hadda safarka madaxweynaha Somaliland ku tagayo laba ujeedaba wuu leeyahay: in Etoobiya si rasmiya ugu dhawaaqayso markii ugu horreysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay markii ugu horreysay 34 sano kadib ay siisay dhul safaaradeed oo u gaara Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland uu safaaradaasi xadhigga ka jarayo. Laakiin dadka u dhuun daloola arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo amniga waxay shaki gelinayaan in madaxweynaha Somaliland heshiiskii uu soo galay Muuse Biixi Cabdi haddii uu furfurayo ama uu wax kabedel ku samayn doono haddii heshiiskaasi lasoo hadal qaado, haddii kalena ay u badan tahay inuu laalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse sida xogtu u badan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaasi wuu yeeli doonaa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada, xubno sarsare oo ka soconayay waxa ay safar gogol xaadho ku tageen dalka Maraykanka. Maraykanka waxa uu si weyn u danaynayaa mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Casa. Maraykanka iyo Etoobiya waa isku aragti, waxayna doonayaan inay gacanka Badda Cas wada maamulaan. Qodobareedkaana, saaxiibayaal, hadda intaa uga gudubna, markana dhankaas iyo SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo waxaa ka furmay shir lagu kala aragti duwanaaday.
Markii ugu horreysay Laascanood waxaa ka dhacay shir ayna madaxda iyo garaadada ugu sarreeya SSC Khaatumo ayna kasoo qaybgelin. Waa garaadadii dhisay SSC Khaatumo oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirkaasi si weyn u duray. Wuxuu sheegay inay gacan saddexaad ku jirto, islamarkaasina shirkaasi meel kale laga soo waaridayo. Garaadku oo marsii horeysay warafyeenka la hadlay waxa uu farfiiqay dabinka uu maleegaya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu dad ood wadaaga oo dariso isku dhufto, kuwaasi oo ula jeeday dadka wadadega gobolka Sanaaga oo ah gobol aada u ballaadhana. Ha yeeshee shirka maanta ka dhacay xarunta Laascanood ee SSC Khaatumo, sida uu sheegay Master Firdhiye oo hogaamiyaha maamulkaasi ku meel gaadhka ah, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuu sheegay inay kasoo qayb galeen ergooyin gaadhaya 301 qofa, islamarkaasina ay ka talinayaan aayaha SSC Khaatumo. Bal saaxiibayaal, aan idinku duwo madaxda shirkaasi ka hadashay oo shirkaasi si weyn usoo dhaweeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay aqoonsato. Intaanan hadalka idinku duugin, dhanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda ma jiro mas-uul si rasmi uga hadlay. Ha yeeshee siday warbaahinta qaarkeed tabisay, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda Laascanood ayaa shirkaasi si weyn u duray. Wuxuu sheegay in qadiyadda Somaliland boog weyn ku tahay, islamarkaasina shirkaasi loogu uu yahay shir Somaliland loogu soo duulay. Saaxiibayaal, aan idinku duwo khudbadaha.
Dheerayn maayo. Ta ugu horraysan doonaya inaan kaga bilaabo hadalkayga waxa weeye inaynu faatixada u akhrino intii inaga shahiiday una shahiiday sababta aan maanta meeshan wada fadhinno. Marka faatixadu mara. Taa iigu xigta waxaa weeye marxalad fara badan baa la soo maray. Ma rabo inaan dib ugu wada laabto, laakiinse dhowr baan ka yara dul istaagayaa. Mararkii aan odayaashaydu aan hawsha ku jirnay, hawshuna bilowga hore ahayd oo aanu samaynaynay in maamul 2 sano ah oo kumeelgaara aanu ku magacaawno, dad aad u fara badan ayaa nagaga soo hor jeeday oo doonaya maalintaas inaan ku dhawaaqno maamul goboleed inaynu nahay. Hal arrin baan uga diidanayn oon lahayn: war haddii aanu maanta maamul goboleed noqno, dee berita marayno cid kale nagu soo biira. Cidda aan doonayno inaynu wax wada yeelanno maaha inay nagu soo biiraana, waa inaynu wada samaysanno. Waana faraqa u dhaxeeya waxaad u intaad samaysatay, dhisatay, rinjiyaysatay, aad tiraahdo cid kale ku soo biira, waa tii innagaba Somaliland inagu lahayd. Laakiinse markay baraxu madashaa taalo, intii Ilaahayna isu waafajiya isugu timaaddo, ay wada dhistaan, waa waxay wada leeyihiin oo lahaanshihii halkaasuu ka imanaya. Sababtaasaa markaa ugu go'aansanay isma ahaan inaanu labadaa sanno ee kumeelgaadhka ah aanu ku gaadhno dagaankayga, inaanu ku xorayno, nabad ka dhigno, gogol ku dhigno. Dadkii intaasu dhintay degaan iyo dhul iyo dhigba wadaagaba iyo dhaqaalaba isugu yeedhno, aynu idhahdo maanta tanna waynoo jirtay Puntland oo waa maamulkeennii, tanna maanta waa inoo soo siyaadee ka taliya, aan ka wada tashanno sidaan isu waafajin lahayn, waxna ay wada yeelan lahaayeen, waxna oo kala yeelan lahaayeen. Anugu kolay Mukhtaar ahaan, Garaad Mukhtaar ahaan, dadka aaminsan baan ahay arlada tan iyo degaanka kan aynu haysanno saddex maamul iyo ka badan baa ka soo bixi karaa haddii caqliga loo isticmaalo. Laakiinse alxamdulillah maanta labaynu haynaa. Waa ku faraxsanahay maanta oo aynu joogno dhammaystirkeedii. Dadka deegaanka deganaa marxalad fara badan soo mareen. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo talo iyo darwiishkii hadal dabacsan gaadhsiiya dadyow aad ognahay halgankan meelaha ay ka soo kala qaateen. Ayaan jeclaan lahaa ma farxad ay ahaan lahayd caawa madashan inay fadhiyaan.
Waatay ku dagaalamayeen, u taagnaayeen, naftooda u hureen. Fikradda ah Khaatumo meel baa loo wadaa ama cid baa meel kale u wadda, weligeen anu ma arag ilmo dhashay oo hooyadii uurkeeda dib loogu celiyo, ma aragteen? Khaatumo waa sidaas oo kale, way dhalatay, uur hooyada dib uguma noqon karto, nin laga aqbali karaana ma jiro haddaysan innagu aynaan gudaheenna iskaga keenin, Ilaahayna naguma keeno. Laakiinse Khaatumo way dhalatay, way socotay, waynu dhisannay. Maantana haddii tolkeen iyo intii wada lahayd ee mulkiilow noqon lahayd isugu yimaadeen ay wada dhisanayaan, waa intaynu ku haminaynay. Allah inoo mideeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo siyaadiyo. Yarkaa igu soo socda, waxaan u baahannahay marxaladda maanta ay taagantahay annagu waa tii aan la rabnay inaanu soo gaadhsiinno. Siyaasigii baa maanta baashi ay soo gaadhay, siyaasiyo dib ha noogu celinina, u tudha intaa Garaa Cabdisaa Garaad Soofa sheegay, tudhaalaha la sameeyo, sharciyada ha la qadariyo, wax kastoo khilaaf ku keenaya ha laga hor istaago. Waa arkay, waana ku faraxsanahay in baarlamaanka Khaatumo soo saaray, maxaa la odhan jiray, go'aamo isku wana waafaqsan yihiin. Ha la ixtiraamo. Hadday ku jirto doorasho aan muddadeedii dhaafin, yaan la dhaafin, waayo taasaa heshiis lagu yahay. Wixii heshiis lagu wada yahay annaguna waa garab taagannahay, cidna waa inaysan meel u dhaafin. Wixii farsamiya technical waa meesheeda. Dadyooga faraha badan, martishafta faraha badan ee noo timid, not only Sanaag, laakiinse degaano kalena inooga kala yimid oo ilaa kilalka leh. Waa ogahay magaalada tan aad timaadeen ee Laasacaanood ah. Kole waa isku daynay intii awooddayada ah, dadkana ay isku tashadeen inaysan magaalada tan u ekaan magaalo dagaal ka dhacay oo burtay oo maanta aan loo soo hoyan karin. Si kastoo maamulkaas Muuse Biixi uu hogaaminaya waagaas iyo ka kala joogaaba intii ay isku dayeen inaysan waxba ka soo reebin, haddana alxamdulilah ka soo kabannay. Maanta waa meel aad marti u tihiin, inkastoo aysan kobcin. Waxaan rajaynayaa noogana cudur daaraysaan haddii ay idinka soo gaadhay in aad wax tabataan ama degaano degaanku weli uusan ballaadhnayn oo martidu ay ka fara badatay ama wax kastoo kaloo nusqaan ah, waad nagaga cudur daaranaysaan. Waayadeed waa magaalo dee saad ogtihiin badda marxaladaas soo martay. Insha Allahna waan gaadhsiin doonaa haddaynu isku wada tashanno, inagoo gacmaha isku haysanaa, inay noqoto meel la mid ah meelaha ugu wacaangayga Soomaaliyeed. Hadafkayga iyo hormuudkayguna waxaa weeye inaannu maamul goboleed siyaasadeed noqonno man rabno. Waxaan rabnaa maamul goboleed tusaale u noqda maamulada Soomaaliyeed, udub dhexaadkuna u yahay tii Soomaali isu keeni lahayd, midayn lahayd, xadhiggeeda haysan lahayd inay noqoto. Ilaahayna waa naga dhigi doonaa. Dowladda federaalka dee waa waajibaadkoodii, laakiinse waa uga mahadinaynaa. Dee intaaba aan dhibaatada ku soo jirnayba dowladda federaalku waa taagnay waana joogtay, laakiinse kuwana Ilaahay solonsiiyey. Marka idinkana waxqabadkiina, dadaalkiina iyo wax kastaoo aad ku kaabi kartaan maamulkan inuu ku dhammaystirmo si.